Tu weyn baa soo socota, tu kaloo ka weyn baa soo socota. Iminka maxay ku leeyihin dadku? Dowladnimadaa saka gelina markii odaygii Farmaajo joogo waa iminkana dib u noqonay. Dayba soo tirahdo dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo cesha. Waa sax de, laakiin mushkiladda lagu abuuro adiga dhan baa lagu doonaya inaad mushkiladda ka mid noqo, madaxda adiga mushkiladda ka mid ah. Xoolo ninkii xaday ugula doodoonay maad heli.
Maya.
Mushkilo weyn baa lagu soo wadaa, waa lagu sii radha sidaa tu ka yar, ka yar adoo ka nacsan yaa tu weyn dhici laa ilaa yaa tiyaar la soo cesha. Marka waxay doonaa khalaad ba khalaad ba khalaad. Iminka maxay noqotay? Malab biyaa loo soo cesha. Waa kii ku gabiyey ninkii, maxaa loodhan jiray, xijaabkii jaadkii gabi jiray, maxaa loodhan jiray, kii yidhi odaygii soo celiya.
Haa, duqi doona ducana ugu dara.
Duqii doonoo ducana ugu dara. Hadal male. Limaada? Lianna mushkiladiisii baa noqotay baalayacni. Maxaa yeelay tadriijiya taa baa dheerdhesiyey. Waxa weeye wuxuu hi waa tacdiim watabjiil, madaxda lagu weyninaya dadkana waa la waxaana la barayaa siyaasatu linsiyaac, inaan madaxda adeecana bas, daaca ambiya.
Marka waa fastakhafa qowmahu fa ataacuuh.
Ta afaraad waa shanaad maxay? Shucuubta waxaa loo dhaqmaa say ciyaar yihiin, dantooda looga sheekeeyaa. Dantiina ma garanaysiin, waa inaad dantiin waxay ku jirtaa deganaanta. Madaxweynaha iminka jooga anaka jirto, madaxweynaha Soomaaliya ku jira, danteenu waa oday caqli leh, waa oday Soomaaliyeed. Maxaa ku socotiin? Caruur baan anagu dadka ma naqaan, dadka naloo gartaa. Waa istiraatiiji. Waxaa kaloo istiraatiijiya cawaatifta nala hadlaa inta badan. Allah, wadankan nabad buu ahaa, qurux badan, caqli lagama hadla. Quruxan maxaa keenay? Dowlad la'aan. Haa, dowlad xun maxay dhaantaa?
Dowlad xun baa dhaantay dowlad la'aan.
Ayaa yidhi waa caatifadaa tiri, laakiin caqligu muxuu leeyahay? Dowladda xun waxaa keentay dowlad la'aanta, waxaa keentay dowladda xumayd. Haddii dowlad xumi jirin maba imaatay wa dowlad la'aantu. Culimaduna maxay dhahdaan? Alfashal qabla hasha. Dowlad dhaqaalo waxay dhahdaan haddaad aragtid waddan fashilmay, markii hore dowladdaa jilicsanayd oo dabacsanayd oo diyaar u ahayd inay fashilanto. Arrinta kale, shicibka inuu jaahil ahdo istaraatiijiyad waa loo diidaa inuu cilmi bas sheego. Maxaa jaahil laga noqonaya? Cilmiga oo dhan, aqoonta hamberi dadka dastuurku hay. Waxaa istaraatiijiyadda ka mid ah dadku ina lagu tashjiiciyo inay raalli ka noqdaan jaahilnimadooda. Allah, reejimta waxa alla biyo qabow baan cabnaa, biyaha yara cabayne khalaad ee qabow, laakiin yaa waayeynaa. Jahli lagu keenaa waa istaraatiijiyad weeyaan. Waxaa ka mid ah inaad dadka laga dhaadhiciyo, shicibka in laga dhaadhiciyo ya inuu wax badan ogeyn. Inta waxa badanaya og odayaasha og, waxa wada odayaasha la tashadaa. Marka waxaa la abuuraa waxa dhahda siyaasatu tajhiil. Ay fahamtay soo maa?
Odayaasha marka sana laga wada, odayaasha waa kuwe? Ma isimada laga wadaa?
Odayaasha ismid ah, dad la samaystay oo iyagu ku jira daaro qurux badan oo nolosha shicibka ku noolayn oo fanaadiqda hurdaa, dadkuna ay dhulka jiifaan baa laleeyahay wax adeeg ku matalaan. Adigu waxaa ka soo toosaysaa gidaar, isagoo ka soo toosayaa daaro, markuu anaa ku matala adeer.
Isku meel matiinaysa.
Iskuulal baa soo matalaysa aniga. Eeg, waa dadka laga dhicilaya. Marka waa shucuub saa u marka tan istaraatiijiyadan iyo tan Ilaahay dejiyey, tanaa la shaqaysiinaya, tanaa dib loo dhigaya. Marka istaraatiijiyaddaas iminka maxaa dhacay? Way soo baktinaysaa. Maxaa yeelay dadka wax fahmaya soo badanaya. Maxaa la keenaya tadaafuca? Taasaa ka mid oo ka baxay insha Allah.
Gartay. Su-aasha kale la isweydiin kara marka waa ayo dowladaha dunida isku hayo dagaalka qabow ee maanta baa la isweydiin karaa iyadana.
Okay, waa markii sheegnay oo dhalin waa afar saddex mustawa soo banahayn, laakiin xaqiiqada yaa is haya. Xaqiiqada waxaa is haya aqwa dowla fi lcaalam oo sheegi doona waxay ku noqotay waa Maraykan. Afarta awoodood ee dunida lagu xakumo uu haystaa. Lambar one waa maxay? Waxa weeyaan qaraarka dowliga. Qaraarka dowliga waa maxay? Waa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan Majliska Amniga, si gaar ahaan shanta wadan ee viitada isticmaala. Waa isaga iyo laba wadan oo reer galbeed oo ah English iyo Faransiis. Okay, isticmaalka viitodana isagaa ugu xoog badan. Marka qaarkood wadanadii oo veto isticmaalay amba isticmaali kari waayey ayuu sida Ciraaq oo kale weeraraya iska qabsaday. Marka wuxuu haystaa qaraarka dowliga, decisionka internationalka isaga haysta.
Waa kow taas. Labo?
Laba, wuxuu haystaa iyaa ka dambeeya dhaqaalaha dunida. Waxaa ka dambeeya waa doolaarka weeyaan.
Dadka muslimiinta waxaa laga dhaadhiciyey dagaalkii markuu dhacay 73-dii, Boqor Faysal raxmatullaahi caleyh inuu qaatay decision batroolka uu ka joojiyey wadanada adduunka o dhan si u gargaaro Masar, oo markaana Kissinger intuu u tagay uu ka yidhi, haddaad sii din weydid waan ku baabiin, uu sida yidhi, waxaan ku laami doonaa caanahayagii iyo biyahayagii iyo timirtayagii. Waa khuraafaad bidaas. Waxaa lagu amray inuu adduunka batroolka ka joojiyo.
Filin kale oo beenana waa la abuuray.
Uu joojiyey. Markaa batroolkii baa sare kacay, $100 buu gaadhay barmiilkii, meeshii ugu sarraysu tagay. Muxuu batroolka ku xidhnaa? Doolaarka Maraykanka horaa loogu xidhay. Kissinger markuu soo laamay wuxuu yidhi, al'aan bada'naa naxkum addunya min jadiid, maantaan adduunka dib u xukumi doonaa. Batroolkii markuu sare kacay, Khaliijka naftiga, Khaliijka nahdadii ka dhacday dhismaha markaa bay dhacdeen ee loo wada shaqo tagi jiray, ee la oran jiray maaragtay xaajiga qofka tagay magacda loo bixiyey, waqtigaa bilaabatay.
Xaaji khamsiin.
Xaaji khamsinka.
Iyo xaaji janno iyo waxay sheegi jireen.
Jannaale.
Jannaale, haa.
Jannaale ahayd. Okay, waqtigaa bay imatay. Adduunka markaa maxaa ka dhacay? Dolaarkii America adduunka o dhan baa ku xidhan oona loo baahday. Qofkii ka baxana isagaa dhintay, sidii madaxweynihii Faransiiska de Gaulle. Okay, aliqtisaad alcaalamina wuxuu ku xidhan yahay dolaarka. Labaad adduunka lagu xukumo micyaarka weel waa norm dhaqaalaha ayaa xukuma dolaar. Dolaarka ayaa leh Maraykan baa leh. Muxuu ku xidhan yahay dolaarku? Qaraarka dowladda Maraykanka ku xidhan yahay, baanka dhexe Maraykanka. Intuu doonu daabacaa, intuu doonu sameeyaa, wadanku doonu siiyaa, khala isaga huwa yatamallak. Soo laba maaha. Arrinta saddexaad waa maxay uu haysto? Waa quwadda caskariga. Quwadda caskariga uu haysto Maraykanku waa maxay? Quwadda ugu weyn ee ugu yaab badan leh waa maxay? Waa badda weer, ciidanka badda weer, mushaadka badda, marines. Wuxuu haystaa Faransiiska intaa leeg, wuxuu haystaa hal markab oo diyaaraduhu ka kacaa. Ruushkuna waa saas oo kale, laakiin Maraykanku wuxuu haystaa sagaal diyaaraduhu ka kacaa, lix ilaa toddoba waxay joogaan adduunka, labana ama saddexna waxay reserve ku yihiin Maraykanka marka loo baahdo Iyo diraca.
dira.
Wuxuu haystaa ciidanka ugu weyn badnaa, 500,000. Badduna waa meesha dunida laga xukumo, adduunka dhaqaalisa bad buu dhaqaa. Markaasi waa ta saddexaad weeyaan, ciidanka ugu weyn adduunka isagaa leh hadday cid noqda. Arrinta afraad ee dadku ayna ka sheekeyn waa maxay? Waa alfadaa, spaceka. Maraykanku wuxuu karti u leeyahay, sida ay sheegaan khubaro la qarsooni ah, in uu stop ka dhigi karo wax badan oo reer galbeedku haystaan iyo Maraykan iyo Shiinaha iyo Ruush, inuu joojin karo, yataxakam fi lfadaa, hawadu ka joojin, hubkii tuur lahaayba ma shaqeynayba. Akhiiran waxay dhahdaan wax mar kasta marka naloo yimaadee dhan kastana laga adkaado, xaggan aan jirnaa, fadaagan jirnaa. Afartaa shay waa haysaa. Markaa waxa weeyaan America horta wala quwadda ugu weyn ee adduunka haysatahay waa Maraykan ee dunidan inay sii xakunta doonaysa. Waxaana caqliga ku jira waan sheegi doonaa. Labo meesha labadaa waa Ruushka. Ruushka madaxiisa maalin waxaan ka hadal lahayd ninka Dookiin la yidhaahdo iyo Putin waxay isku waafaqeen ayaa dhowdoo sharci. Dookiin iyo Putin oo isla fadhiyaan lasoo saaray. Dookiin wuxuu ka leeyahay laba shay difaac ila alabad: inaan badda madow gacanta ku dhigno, inaan Turki iyo Iiraan iyo caalam alislaamina la saaxiibno. Xabaddaa xaji, xabaddaa labaad ortodogosnimadana difaac. Wuxuu leeyahay dowlatun biduuni fikra laa mustaqbal laha. Dowlad aan fikrad lahayn mustaqbal ma leh. Dowlad aan lahayn awood ay ku socotana mustaqbal ma leh. Waa inaan hore u soconno. Mustaqbalkeenu waa Orasia, waa Yurub iyo Asia isku qabsanay. Annaguna Ilahay wuxuuna dhigay dhulka ugu weyn baan leenahay. Dagoos marka taasina waa talabaadana waa kaa. Ninkaasina awood badan buu leeyahay, fursado badanna waa haystaa. Quwadda saddexaad Waa China, waa nakii sheegnay. Chinuhu waa quwa iqtisaadiya haa'ila, waa dhaqaalo bilaa waxa uu dhaqaalaha uu samaynaya caqli maaha.
Lama dhayalsan karo.
Lama dhaysan karo. Teknolojiyagiina meesha ugu dambaysa uga gaadhay. Bal maalin dhowt wuxuu ikhtiraaqay ilaa iyo 30 dowladood asraartooda, isagoo Bikinis ka fadhiya. Waxaa ka mid a Maraykanka, waxaa ka mid a Ruushka, waxaa ka mid a Turkiga. Wadan uu ikhtiraaqay guda Yurub asraartooda soo qaatay. Marka waa dowlad culus. Yaa Canada ka mid ahayd dalada ikhtiraaqay. Marka ninkaasina meesha uu fadhiyaa waa dowlad, waa quwadda saddexaad. Quwadda afraadi waxa weeye waa quwadyahan sheegnay ee yaryaraa ee dhexda joogay, markuu soo kacaya laakiin aan madaxa la soo taagin. Waa Iran, waa Brazil, waa Venezuela, waa Turkiga, waa dowladaha doonaya inay bedilaan. Xataa Hindiya waxay doonaya inay bedilaan xataa dollarkii, ay u bedilaan dahab, wayna saxeexeen ficlan. Dhexdoodana waxay ku kala gataan lacagtoodii. Waa darbadii ugu horeysay ee dollar ku dhacda qarnigii 21aad.
Doolarka ciddii taabato Maraykan tilaabo ka qaadi jiray oo waxbuu ku samayn jiray.
Muunadii waa isbedeshay.
Marka maxaa dhacay hadda?
Caalamkii baa isbedel weyn baa ka dhacay caalamkii.
Ilan waad ogeyd Sadaam Xuseen markuu doolarka hor yimid wixii ku dhacay. Qadaafi wuxuu dhintay.
Xataa dadka qaar waxay leeyihiin iminka dagaalka weyn ee Ruushka lagu hayo waa taas Ukraine loogu hayo, waa doolaarkiibuu ayuu farageliyey. Fikraduu soo wada ayaa ka mid ah. Laakiin say doona ha noqoto, caalamku siduu shalay ahaa ma waxa qaacida marara sheegnay: alcaalamu lan yakuuna kama kaan. Dunidu say tahay, say ahaan doonto maaha say ahaan jirtay.
Xataa waxaa Miisaanada la saarayo arrintaas dunida sidii hore inaysan ahayn waxaa ka muuqato marka madaxweynaha Kenya laftarkiisa uu ku dhiiraday inuu Afrikaanka kale la hadlo oo ku yidhaahdo doolarka waa ka
Isbedel laliiba dhacay. Waa runtii waa xukuntada xataa dowladda yaryari inay ka hadli karaan waxaas.
Isbedel weyn halkaa ka dhacay.
Qaaraa le, laakiin ragga muxaliliinta qaar baa le hasha weyn buu maalayaa in loo yeedho doona laga dhahdo waa ka jirto waxaas oo waxaa Naga dadaas, laakiin ilamaha saas.
Bedel.
Waxa dunida si kale u aqriyaa.